Sacuudigu waxa uu casriyeeyey gantaalihiisa riddada dheer ee muddada dheer uu qarinayay inuu haysto, sida ay muujinayaan sawirro uu qaaday dayax gacmeed. Fabian Hinis oo ah cilmi baadhe milatariga iyo difaaca ku takhasusay kana tirsan macadka caalamiga ee istiraatijiyad ayaa waxa uu sheegay in Riyaad gantaalahani ay heshay markii uu soconayay dagaalkii u dhexeeyey wadamada Ciraaq iyo Iiraan sannadihii 1980-meeyadii, hase ahaatee aan xog badan laga haynin. Waxaana sawirada uu qaaday dayax gacmeedku ay muujinayaan dhismo ku yaala dhulka hoostiisa oo lagu sameeyo gantaalaha, waana meel u dhow magaalada la yidhaahdo Alnabhaniya oo ku taala bartamaha Sacuudi Carabiya. Casriyeynta gantaalahanina waxaa la sameeyey intii u dhaxaysay sannadihii 2009-kii ilaa 2024-kii. Sacuudigu waxaa la sheegay inuu cabsi uu ka qabo waddanka Iiraan oo haysta gantaallo casriya, isla markaasina hawada u diray labadii sane ee u dambeeyey tiro dayax gacmeeda. Waxaa kaloo Sacuudigu uu isha uu ku hayaa saamaynta waddanka Turk uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Sacuudigu waxa uu casriyeynta gantaalihiisa uu la kaashaday shirkado laga leeyahay waddanka Shiinaha, sida lagu ogaaday xog laga helay sirdoonka Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.